Wallaahi wabarakaatu. Akhyaaray, soo dhadhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada walaalayaal. Maasha Allah, haddaa hore ila joogteen, like iyo share. Haddaa igu cusubtiin, subscribe, like, share, insha Allah waa dhankiina. Yaa saxaabay, baa idin salaama. 14-ka 100-ka Qur-aanka cadadiisa ayaan hawada idin soo marnaa. Qof kasta meeshuu joogo iyo meeqaankiisaan ku salaama. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa anigoo ah walaashiin. Soo dhadhawaada saxaabey. Maanta maxaa inoo hayaa? Qiso ayaa noo hayaa. Qiso ayaan maanta inoo hayaa. Qisadaasoo ah, maasha Allah, ninbaa waddamadaas Carabta joogay ayaa wuxuu dhalay dad badan buu dhalay. Maasha Allah, ubad badan buu dhalay. Muxuu ahayto, maalin maalimaha kamida ayaa odayga uu xanuunsaday. Adiga odayga wuu dhintay. Odayga markuu dhintay baa waxaa la yiri, muxuu ahayto, xabaasha odayga markii la xabaalayay ayaa wuxuu is yiri, "Ninkan sidee xoolahan dhan aad ku qaadataa? Maxaa sameysaa?" Wuxuu is yiri, "Marka waxaa sameyneysaa inaad, muxuu ahayto, ii sheege, odayga aad dhahdid xoolaha anuu igu wada saxiixay, aniga ayuu isiiyey oo dhaxal maba aha, waa wax aniga lii siiyey." Deetana markuu odayga dhintay ee odayga la xabaalayay, ninkan warqad yar i qad ayuu waxaa la yidhi jeebka gashaday. Subxaan Allah, mana jeynaa. Markuu jeebka gashaday baa la yidhi oo qabriga la geliyey, asaga badiguu ahay ayuu waxaa la yidhi gudaha la galay. Gudaha markuu la galay oo gudaha uu la galay ayaa waxaa la yidhi intuu maradii, waxaan leeyahay dadka, maxaa ninka yacni ku dhejiyey qabriga uu ugu jiraa meesha ugu dhegan yahay? Maxay ahayday, waxaa dadka way yaabeen. Marka waxaa la isdhahay, maadaama aabihii uu yahay, dabcan wuu oynayaa ama waa macasalaameynayaa. Adiga time ayaa la siiyey ninkii. Show wuxuu rabay inuu ninka dhintay, Alla yaa raxma, inuu gacanta intuu suulka u saaro qadda uu warqadii uu saaro. Warqadiina waa qoran tahay, asagaa soo qortay, jeebkuu ku watay. Markuu warqadii qalin uu u saaray oo warqadda uu ku dhejinaya, asaga cunaha lagu dhegay. Dhaq, waa meelu Ilaahay wax ka wadee. Cunaha lagu dhegay. Wuu raftay, wuu raftay, wuu raftay, wuu raftay, wuu raftay, wuu raftay. Qiiq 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 qiiq, dadkaa kusoo yaaceen. Meeshii ayay isagana nafta kaga dhacday, wuuna ku kashifmay oo warqadiisina iyo wixii uu damacsanaay uu ku kashifmoo lagu arkay uu gacanta ku haysta qadi iyo warqadi. Marka dee Ilaahay weyne subxaana watacaala xaqdarrada wuu nagala dardaarmay. Aayado badan uu kusoo dejiyay xaqdarrada inayna fiicneen, xaqa in layska ilaaliyo, ina muxuu ahayto, isheeg, xaqa uu cajiib yahay. Marka xaqdarradii uu sameynayay ayuu Ilaahay kasoo daahiriyey oo usoo degdegtay. Marka taana qise bay ahayd waddamada Carabta ah ka dhacday. Maasha Allah. Marka asxaabey, qisadaasna halkaas ayay ku kashifmatay oo ninka ku dhintay oona lagu xabaalay. Marka qisadaas halkaas ayay ku dhammaatay. Walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudan, muxuu ahayto, insha Allah intaasi intaan hawada ku kulmi doono, waxaan inkiiga tagay sidaa iyo nabaadiina. Noola kulanta asxaabey, insha Allah bililaahi kariim. Wixii qiso ah oo aan arka oo aan meel aan ku arka ama aan maqlo ama aniga aan arka, insha Allah waa idin soo gudbinayaa, waana inla soo socodsiinaya hadduu Ilaahay idmo. Sometimesna sidaa iiga barateen wacyigelintaan soo dhexgelina insha Allah. Marka in qisooyinka iyo wacyigelinta intaba waan isku dhex wadi doonaa insha Allah bililaahi kariim, sidaa awalba iskugu dhex waday. Walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum, noola kulantay, bye.